Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu isbeddel ku sameyn doono sharciyada uu sheegay inay horseedeen ku tumashada xuquuqda aadanaha dalkaasi. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona 2020-ka ay noqon doonaan kuwa u dhaca si xor oo xalaal ah, loona ogolaan doono mucaaradku inay si xor ah ololahooda u gutaan. Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay isu soo bax lagu qabtay caasimada dalkaasi oo uu ku baaqay in dulqaad la muujiyo, iyadoo dowladiisu ay wado isbeddel lagu soo afjarayo dibadbaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday oo dalkaasi ka socday ku dhowaad 3 sano. Ra'iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tegay qaybo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan oo ay ka mid tahay magaalo xudun u ahayd dibadbaxyadii iyo goobo ay ka qaxeen in ka badan 1 milyan oo qof kadib isku dhacyo qoomiyado dhex maray. Waa mid ka mid ah booqashooyinkiisii ugu dambeeyey ee isxigxigay ee uu ra'iisul wasaaruhu ku mariyey labadii toddobaad ee ugu dambeeyey guud ahaan gobolada dalkaasi. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay caasimada Addis Ababa, halkaasi oo Doctor Abiy Axmed uu mar kale ku baaqay in dulqaad la muujiyo, isaga oo bilaabaya hirgelinta isbedelo uu sheegay inay yihiin kuwo lagama maarmaan ah. Bedeladan ayuu ra'iisul wasaaraha sheegay inay yihiin kuwo lagu hayayo dhaawacyadii dalka soo gaadhay kadib 3 sano oo ay ka socdeen dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo, kuwaasi oo horseeday dhimashada boqolaal qof. Doctor Abiy Axmed ayaa ballan qaaday in isbedel lagu sameyn doono sharciyadii horseeday ku tumashada xuquuqda aadanaha dalkaasi Itoobiya, isaga oo xusay inuu xaqiijin doono in mucaaradku ay door ka ciyaaraan doorashooyinka soo socda. Iminka mucaaradku waa xubnaa kuma laha baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 500 oo xubnood. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay dadaalo tan iyo intii xilka loo dhaariyey bishii aan soo dhaafnay. Waxaa xabsiyada dalka Itoobiya laga sii daayay tiro saxafiyiin ah dad u xidhxidhnaa siyaasadda, waxaana albaabada la isugu dhuftay xabsiyo, islamarkaana waxaa dib loo soo celiyey khadka internetka ee telefoonada qacanta oo muddo bilooyin ah laga jaray qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Balse waxaa weli dalka Itoobiya ka jirta xaaladii degdeg ahayd ee lagu soo rogay, taasi oo dadka dhaliilsan ay ku baaqayaan in la qaado. Ducaad Maxamed Qowdhan, Badda Cas TV, Hargeysa.